اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada. Seetiin caafimaadkiina gabdhow? Ma ii fiican tihiin? Aniga waa niifaaya, alxamdulilah. Wajac wajac yaryar mooyaane, alxamdulilah. Dambi dhaaf Ilaah nooga dhigo. Saa ujeediinba waa minasuux. Maanta waxaan rabaa inaan aado dakhtar. Xoogaa waa iska xanuunsanahay. Ma xanuunsado waa Allah, shaydaana xanuunsanin, alxamdulilah. Meeshaas waxaa kusoo diyaarsaday quraac yaroo iska fudud, ukun iyo laba xaboo tamaata iyo xoogaa roodhi ah. Saa ujeediinba 1 2 3 aan kasoo dhigay, ma fahanteen? Markaan ilmaha xanaanada geeyey ayaan quraacdaas yarta kasoo tuuray. Insha Allah waxaa waaye xaajiga iyo aniga ayaa isla socono, waxaana aadi rabnaa takhtar hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada. Meeshaana quraacdii aan ku dilooyaa, ma fahanteen? Meeshaana hee quraacdii aan ku dilooyaa, Ilaaha ii daaweeyo. Waa soo diyaariyay, saa ujeediinba. Kaamaradana xoogaa waxaa moodaa aftiinka inuu qabtay oo falaashka igu soo laabtay, karaali naqda. Meeshaan aan fadhiyaa horta ma ii shidan tahay aan leeyahay, waa soo fiirinayaa, ma fahanteen? Biyo yaraa la iisoo dhiibay. Aniga waxaan jeclahay dadka biyaha cabaa ahay subaxdii hore markay quraacdaan, ma fahanteen? Biyaha caafimaad ay leeyihiin, ay biyaha iskugu roonaada insha Allah. Saa ujeedin waa isoo diyaariyey. Maanta ayaan rabaa inaan booqdo dakhtaradayda insha Allah. Soo duceeya, ducada dhankiina waaye. Fiidii ka horeysay Sihaama codnay soo saartay, Sihaam oo codka xataa kala aqoonin, ma fahanteen? Sida quruxda badan oo iigu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Waa soo baxay, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa labada gabdhood ee fasaxay ku jiraan, yaryarkaa ii sheeg adiga xanaanada u waday, ay gabadheeda ila socoto hadda, saa ujeediinba, iyo xaajiga. Inta kale waxaa la geeyey xanaanadooda ayay iska jiraan. Oraxaa jirto, ookayaalkeyga isku soo taagay, saa ujeediinba. Waxaana wataa bahalkan gaasku u fiican yahay laabjeex. Cuntada markaa cuno way igu soo laabanay, ma fahanteen? Laabjeexaan dareemayaa. Marka sisla ajligeeda kana wadada kusii cabaaya. Waa biyo oo sheeg adaga cadaan ah, wuuna fiican yahay. $30 ayaan kasoo bixiyey, ma fahanteen? Anaa soo gatay. Marka hadaad aad tagtid ii sheeg adiga abatika ama farmashiida, paracetamol iyo kaniiniyaal yaryar waa lagaa gadaya, wixii kale laakiin dakhtar ha kuusoo qoraa lagu leeyahay. Wadankan waan la yaabay. Soomaali markaa joogtid wax kastoo iska soo iibsanay, antibiotic ha dhihin, war waxaan ku dhahay cirbada ha dhihin, meel inta ah antibiotic horta lagu siiyo iska daaya, dakhtarkaaba kugu soo qoreyninba. Yaa paracetamol iyo kaniinka gaaska iyo cunugaaga hadduu lacala dabada boog ka noqdo, waxaasoo kale adiga iyo kareem iyo wax yar yaroo normaal ahaa, laakiin wax waaweyn laguma siinayo, ma fahanteen? Anyway, waa soo baxay, tareelkan saaranaya, saa ujeediinba waan ku dhex jiraa, wuu socdaa, maasha Allah. Yaa hadda dhawaa hurdo ka soo kacay, ilmaha leengeeyey yaryarka, kadib anigana waa soo baxay. Wejigay xoogaa waxaa moodeen barar barar yaryar inuu ku jijiro. Dadka waxaa ahay hurdada markii kasoo baxo wejiga bof dhaho, ma fahanteen? Marka halaisku soo duceeyo insha Allah. Haddaan socdaa laba tareelaan qaadan rabaa. Meesha ballanta aan ku leeyahay aaday u fog tahay, anigana meel tuulaa iska deganahay. Hadda tareelkan koowaan saaranahay, midkii koowaad waay. Weli waxaa iisii harsan midkii labaad, ma fahanteen? Kadibna xoogaa waa usii lugeynayaa. Shaqa waa shaqa, safar caadi ah waa, ma fahanteen? Wallaahi waa soo degtay, saa ujeediinba, waa kaasaa dadkii oo dhanaa soo degteen. Waa soo socdaa, wadadan ku jiraa, maasha Allah. Qoraxdana maanta waxaan ku dhahay bismillaah, caadi ma ahan qoraxdooda, ma fahanteen? Qoraxda caadi ma ahan, caadi ay kuu gubaysa. Haddana midkaanaan rabaa inaan raaco, u ban waayo, dhulka hoostiisuu marayaa. Haddana kanaan rabaa insha Allah inaan raaco. Kii koowaad waa kasoo degtay, cabaara usoo ligay, haddana dalaq waa soo galay, ma fahanteen? Kii labaad waayo, Waxaa la rabaa ballantaadana waqtigeeda inaad ku aado oo tareeladana isku aadisa. Ka sheekeeya Yurub qofkii jooga oo gaari haysana, waxaan ku dhahay dhib laba basaa isku soo bedeshtay. Hadda waa kana laba tareel aan dhehe, kii koowaadaan kasoo degtay, kii labaad sasa hadda u saaranahay. Haddana Bahnhof kale waaye, dadaa hadda ka degteeno. Anigana waxaan ku dhahay hadda dhulka hoostiisaa marownaa, saa ujeedinba. Qofkaas xagga taagan inuu degtuu rabaa, stopkan soo socdo, anigana saddex stop kalaa noo sii harsan, maasha Allah. Marka waxaan ku dhahay bisinko, markaa balan leedahay subaxdii hore inaad soo baxdeed waa subaxdii hore yaa si balantaa iskugu toosa. Ana 3 sac subaxnimaa hadda balan lahaa. Waxaan ku dhahay waxaan soo kacay 11 sac habeenimo. Salaad subax markaan tukado, ilmihii quraac u diyaari, xagga yeel. Anyway, akhiiran waa imaaday, saa ujeediinba. Waa kana waitingkaa ku jira, gadaalaan taaganay, labadan nina iga horeeyo. Markay ka baxaan meesha anigana tookadeeda aan galayaa. Yaa waa imaaday akhiiran. Kadib waa la isoo qaabilay, waxaan soo galay musqusha, ookiyaalkeyga iyo waxaan tatoosinayaa, maxaan lahaa ise xijaabkeyga ha iga qalocmo. Musqushaa soo gala, waa kusoo tatoostay, ma fahanteen? Tasbiixdayga gacan soo gashtay, ookiyaalkana qoraxduu kaa difaacayaa. Kadib meeshaan aan fariistay, waxaa lii dhahay fariiso, dhiiggaa lagaa cabirayaa. Yaa miisaankana waa kasaa, waa lagu saaraa, ma jirto ayaan dhahay. Meeshii aan fariistay, dhiigyaa hadda laiga cabirayaa, waayo subaxdii horaa imaaday sooma. Waxaa la rabaa in hadda dhiiga laga cabiro. Meeshuu sheeg adiga xoogaa wareer wareer iyo waxaa isku arkay daal fara badan iyo inuu dhuugi ugu yaryahay in kala digtooreysada ujeediin. Waxay qorqore, waxay diyaarinaysaa. Kadib qolka waitingkaa soo gala. Markii dhiiga la iga soo cabiray, meeshaanaa fadhiya. Waa laigu iloobaan ku dhahay, waa laigu iloobay. Dulqaad ilaana siiya alle, ma fahanteen? Waayo dulqaad ayay u baahan tahay markaa takhtar soo aadid, saa u fariisatid 2 sac kaamil ah, cid jalaq kusoo dheheysa malahan, ma fahanteen? Qoraxdaasa iska fadhiyaa. Waxaan ku dhahay idinkaa muraayo ii ah, xijaabkiiya kaamarada kusa sameysanaya, saa ujeediinba. Kadib jaranjarkanaan soo koray, waxaan fiirinayaa wiilkeyga iyo gabadhayda. Waxaan leeyahay wiilka makugu ooy meeshaan ay fadhiyaan? Maya ay igu tiri, waa soo laabtay. Haddana saa ujeediinba, yaa jaranjaradaas kor waaye, meeshaasay iska fafadhiyaan, jaakadahooda iyo waxooda dhan meesha u yaalaa. Anigana haddana booskeygaa kusoo laabtay, maadaama fadhi aan kusoo caajisay, koraa soo koray, waayo laba qol waa korna qolol oo la fariistay leeyihiin. Haddana waa kanaa, waa soo dekaday, waa kanaa, weli cid ii wacday malahan. Yaa muraayadan weynaa arkay. Kadib alxamdulilah waa soo baxay, waa soo dhamaystay akhiiran gabdhow. Yaa bacdi shida wa tacab, waxaan ku dhahay saacadooyin kaamila aweytan ku jiray. Kadibna anoo waqtigeyga ku imaada haddana sii sugaysaa. Ka sheekeeya, gurigaa imaaday. Markii la qadeeyay, cabaar la joogay, ilmaha waxay dheheen hooyo casriyaan rabnaa. Casri maa rabtiin? Haa, biizadana ugu soo tuuraysa ujeedinba. Yaa jacbur macbur waa lahaa. Ilmaha qudaarta wax kasta waa looga daraa, qajaar xataa waa ku daray, jabjab yaryar ah ujeedin, jiisa ugu daray, malaaya ugu daray. Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan, already diyaar waaye. Haddana midii labaad ii sheeg adiga la sameynaya. Anaga biizadaa sameysanayna, alxamdulilah, family weynaa nahay. Ilaah familadeena hanoo xafdiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Kadib waxaa sameynayaa laba biizo oo khafiif ah. Markaa biizada khafiif ah ka dhigtid, tii banaanka oo kale ayay kuu noqonaysaa, ma fahanteen? Laakiin biizada burbur hadaa ka dhigtid, nuur ma lahaanaysa. Hadda maasha Allah, xabadan waa ujeedin, khafiif kaale iska arag waayo, cajiin kale iska yaray aday, bur yar leh soo qaad, fidfidi leh, ma fahanteen? Haddaa bur yar soo qaadidoo fidfidi sidoo waxaan ku dhahay qudaartaada kor aa ugu darsatid, jiiskaaga aa kusii rushaysid, kaale iska argay kuu noqonaysaa. Waa kaasaa. Kadib isha fargeeti yaraa lasoo qabanaya, dhac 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 dhac, saasaa loogu jajabinaya ama loogu duduleelinaya, waayo duduleelkana wuu ku anfacayaa, maxaa yeelay hoos ma aragteen ayay naqas ka qaadanaysaa. Marka insha Allah saas sameysta. Shishiid ma ahanay, waa tamaato la sameeyey, saddex xaboo yaanyo la shiiday waaye oo la kariyey, saasoo ayada dhan dhab loogu soo siinaa, saa ujeediinba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa ilmaha biizada markii khafiif looga dhigay jecel yihiin, babuurta ma cunaayaan, ma fahanteen? Maasha Allah. Kadibna hal xabo waxaa u sameynayaa oo malaay ah aa kor ooga darayaa, saa ujeediinba. Halkii xabo malaayga saliidda waa kasoo daadinaysaa, asoo qaleela la rabaa in lagu shubo, asoo engegsan ayaa la rabaa lagu shubo. Haddii laakiin saliiddii oo ku qabanaysa aa ku shubtid, bajaqay kaa naqanee biizada, gabdhow. Marka insha Allah fiidiyan halaan hadda soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Barbaroonigeeda iyo basasheeda iyo jiiskeeda ku dara, waa ujeedin, maasha Allah. Already markaan foornada lela gelinaya, tii kale waa laga soo bixi, tanna dalaqaa la siinaya, ma fahanteen? Casri kaale iska aragay waaye. Aadaa u mahadsantihiin, like-ta naga dhisa insha Allah, si fiidiyaha taxana aan iga soo dhigo. Yaa like-ta hala iga soo dhiso insha Allah. Bye bye.